Munaasibadan oo ahayd xidhitaanka dufcaddii lixaad ee tababarka kala duwan ee barnaamijka kobcinta adeegsiga tiknoolajiyadda oo ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo kaashanaysa xafiiska maalgashiga ee Taiwan ICDF ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha dowladda. Waxaana tababarkani ka faa'iidaystay muddadii uu socday qaar ka mid ah ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha dalka. Munaasabadda xafladan ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame, waxaanu ka warbixiyey ardayda kala duwan ee tababarka loo soo xidhay. Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee dhammaystay tababarka ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xarumaha dowladda, saraakiil ciidan ayaa iyaguna munaasabadda ka hadlay, waxaanay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xidhitaanka xafladda ardayda kala duwan ee maanta ku qalin jabinaysa halkan, ay muddo gacanta ku haysay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo kaashanaysa hay-adda horumarinta Taiwan ama SDF, oo in muddo ah runtii tababar loogu waday xarunta wasaaraddu maamusho ee Innovation Zone. Ardaydaasoo runtii ka kooban 219 arday oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidanka qaybihiisa kala duwan oo 80 askari ah, iyo arday ka kala socota jaamacadaha waddanka sida Jaamacadda Hargeysa, Camuud, Golis, Alfa, Admas iyo Abaarso, oo iyaduna 94 arday ah, iyo arday ka socota iyaguna IDPs-yada kala duwan ee magaalada. Runtii ardaydaasoo kala duwan kala bartay qaybo kala duwan ee tiknolojiyadda in muddo lagu barayey xarunta innovationka ama Somaliland Innovation Zone, oo runtii qaybo kala duwan ee tiknolojiyadda la baray sida digital marketingka, mobile applicationka, e-learningka, CCTV kamarada, multimediaha iyo graphic designka iyo waxyaaba la midka ah. Runtii ardaydaasoo qaybaha kala duwan baratay baan maanta idinku soo dhaweyneynaa.
Xaruntan Somaliland Innovation Zone waxaan joogay muddo 2 sana ka ahaa macallin. Waxaan aaminsanahay xaruntani inay qaranka wax badan ka kabtay oo xagga teknolojiyadda marka laga hadlayo meel fiican ay soo gaadhsiisay. Anigoo dhigaya cashir ku saabsanaa xogta iyo ilaalinteedii security-geyga ba waxay igu tiri, "Macallin, wasaarad baan joogaa, xogeyn baan ahay, xog baan ilaaliyaa, haddana kombyuutarka waa layla sheekeeyaa oo waa layla isticmaalaa. Waxaan se jecelahay xogtaas inaan secure ka dhigo, amni ka dhigo, si aan dadka kale iila arag oo aanay iga muuqan oo ii qarsoonaato, hidden ii noqoto." Yacnihii waa wax marka laga hadlayo imika waxa laga yaabaa arday badan oo jaamacadaha ka baxdo halkan joogta markay iminka intaa maqlaan waxay la tahay iyaga wax iska simple, laakiin marka la eegayo dadkan qaranka u shaqeeya iyo asset-kooda waa wax aada u weyn. Yacnii qofkaan aqoonteeda lahayn waa wax aada u weyn oo muhiim u ah.
Haddaanu ciidamada kala duwan nahay ee mataqaanaa tababarkaa qaatay, waxaa farxad noo ah runtii inaan la kulannay maamul mataqaanaa diyaarsan iyo macallimiin iyo goob ku habboon waxbarashada. Somali Innovation Zone waxaanu kala kulannay goob diyaarsan oo ku habboon in wax lagu barto, dhammaan agabyadii mataqaanaa waxbarashaduna ay diyaar ku ahaayeen. Runtii aad iyo aad baanu maamulkaas iyo macallimiintaas aan uga mahad celinayo, guud ahaan wasaaradda isgaarsiinta teknolojiya mataqaanaa uga mahad celinayna. Ciidan ahaan noogu farxad ah in aqoontii tiknolojiyadda aan u lahayn ay noo sii siyaaday intii tababarku mataqaanaa noo socday iyo tababaradii aanu qaadanay kala duwanaa. Waxa weeyaan mataqaanaa ayay aqoon fara badan oo tiknolojiyad mataqaana ayaa noo siyaaday.
Wasaaradda waxbarasho ahaan waxaa qiimo weyn noole annaga cid kasta oo aqoonta dhallinyarada iyo waayeelkaba Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaadaysa. Marka taa anigoo ka wakiila wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay hambalyo wasaaradda isgaarsiinta iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan arkaa oon aada ugu faraxsanahay ciidamadii qaranka ee kala duwanaa oo aqoon halkan ka bartay, ha ahaato mid bilow ah iyo ha ahaato mid dhexdhexaadaba. Waxaa muhiima inaan isla fahano amniga qaranka ilaalintiisa ama amniga gebigiisaba caalamka maanta waxaa gacanta ku haysa tiknolojiyada.
Halkan waxaan u istaagay un inaan ardayda qalinjibise ee ciidanka qaranka ugu horeeyo inaan halkan ugu hambaliyeeyo, wasaaraddana aan uga mahadnaqo sida fiican iyo xarunta teknolojiyaddaba sida fiican ee ardaydan iyo kuwo ka horreeyeyba ay tababar muhiim u ah qarankan iyo dadkaba ay u fuliyeen. Waynu ognahoo adduunyadu iminka IT bay u socotaa. Ardaydanna waxaan kula dardaarmayaa albaabkii dee laga gelayay teknolojiyadda oo ah adduunyadana halka laga gelayo ayaa maanta laydinka faa'iideeyey oo aad jaanis u hesheen. Waa inaad dee halkaa ka sii wadaan oo adduunyada inagu xidhaan.
Ahaantii xafladdeena qiimaha weyn leh waxa ay tahay xaflad aada iyo aada u qiimo badan, aqoon wanaagsan laga faa'iidaysanayo. Kolkii hore hadday ka faa'iideyn jireen wasaaradaha oo ay iminkana ay marayso ciidamadii, aada iyo aad bay qiimo weyn noogu leedahay Somaliland ahaan, waana furihii aqoonta adduunka imika socota halkii laga gelaya. Marka annagu ciidan ahaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, machadka iyo dowladda inoogu deeqday ee Taiwan.
Gabagabadii waxaa munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ujeedu caalamka ee waqtigan aan taaganahay waxay samaysay tadawur, waxay samaysay ilbaxnimo dheeraada. Sidaynu ognahay, waddanka adduunka ugu weyn ee xagga quwad ahaan lagu xanto inuu yahay waddanka ugu awoodda weyn leh, Russia. Sidaynu ognahay, imika waqti xaadirkan wuxuu isticmaalaa drones. Wuxuu u guuray inuu kula dagaalamo cadawadiisa, sida dagaalkan ugu dambeeyey ee uu kula jiray Ukraine, inuu isticmaalo droneska. Taasina waxay sababtay in aqoontii tiknolojiyadda lagu bedelo cududii hore ee xoog ahayd. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda tiknolojiyadda oo awood iyo juhdi dheeraada iska saartay inay horumariso aqoonta tiknolojiyadda. Taas micnaheedu waxay tahay, marka ummadda iyo qaranka la doonayo in la dhiso, waxaa la dhisaa ciddii aanay haykalka iyo hanaankeega qaadi lahayd, waxaa la dhisaa dhallinyarteeda. Haddii dhallinyarta iyo bulshadu ay dhisanto aqoon ahaan iyo diin ahaanba, qarankuna wuxuu gaadhayaa meel inta uu maanta taagan yahay ka sarreeya. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa naga go'an inaanu dhisno qaranka ayaga ka amni ahaan iyo ka aqoon ahaan iyo ka horumar ahaanba.
Waxaan aada u hambalyaynayaa kooxdii ma soo qabanqaabisay xafladdahan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan tiimkii maamulayay centerka trainingka lagu bixiya ee Somaliland Innovative Zone ay hogaamiso Suleekha, iyo safaaradda Taiwan iyo ICDF oo iyaguna aanu iska kaashano xafladaha iyo tababarada. Waxaan la sii dardaarmayaa dhammaan qaliinjiibayaasha. Waxaan idinku dardaarayaa wixii laynin baray ha idinka muuqdaan, oo shaqada qaranka inta qaranka shaqo u haysa shaqadu ha ka muuqato. Wixii laynin baray waa inaad shaqadiinu shaqo ku halatale aad u qabataan. Haddaad ahayd baadhe, haddaad ahayd nin xafiis fadhiya, waa inay wixii laynin baray ay shaqadiina ka muuqato, oo servicekaynu bixinayno good quality service inaynu bixino. Ardayda iyaga jaamacadaha iyo ardayda ka socda xaafadaha Hargeysa, waxaan iyaga kula dardaarmaya aqoontii halkaa ku joojinin inaad dadaashaan. Centerkan waxaa loo tababaray in lasoo saaro dad xirfad leh, dhaqaale ka samayn kara teknolojiyadda. Iminka adduunku wuxuu gooraya e-economy Amba in loo guuro dhaqaalaha ku salaysan tiknolojiyadda. Security waa loo guuray, beerihii waa loo guuray, xoolihii waa loo guuray, dhaqaaloo dhan wuxuu u move garoobayaa technology.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.